لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الربع الثاني المعاملات المالية. Sidaan hore usoo tilmaannay oo kitaabka bilowgiisa aan ku soo marnay, fiqhigu wuxuu u qaybsamaa afar qaybood ama afar rubac oo kale ah: alcibaadaat, almucaamalaat almaaliya, almucaamalaat alusriya iyo aljinaayaat. Waxaan soo dhammaynay rubcu alcibaadaat oo cibaadooyinkii waaweynaa axkaamtooda aan ku soo barannay. Halkan waxaa laga gelayaa rubcii labaad, wuxuuna ku saabsan yahay mucaamalaadka dadka dhex mara ee la xiriira maalka ama hantida iyo dhaqaalaha. Fiqhigu asal ahaan mowduuca uu ka hadlo waa afcaalu lmukallafiin, dadku ficilada ay sameeyaan ayuu fiqhigu ka hadlaa. Ficilka qofku uu samaynayo ayaa marna cibaado ah, marna wax maal la xiriiro ah, marna wax qoyskii la xiriiro ah, marna dhibaato uu geystay ah. Shareecada islaamka dhammaystirnaanshaheeda ayayna taasi tusinaysaa, oo inay shareecadu tahay qaanuun iyo kitaab dhammaystiran oo qofka noloshiisa dhinac walba ka kaafinaysa, xiriirka Allah uu la yeelanayo iyo xiriirka dadka uu la leeyahay noocyadiisa kala duwanba. Rubucaani marka wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha. Adduunkana waxaad ogtihiin dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu horeeya ee ummaduhu ay afkaar ka dhiibtaan oo ay ka hadlaan, oo tajaarib badan iyo noocyo kala duwan oo dadaal ah ay u galaan. Innaga marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay waxyi samada ka soo degay oo noo bayaaninaya maslaxada meesha ay ku jirto, noogana digaya mafsadadu meesha ay ku jirto. Qofkuna haddii uu ku dhaqmo sharciga islaamka, waxaa xaqiiqo ah noloshiisu inay hagaagayso dhinac walba, haddii ay tahay xiriirka Allah uu la leeyahay iyo haddii ay tahay dhaqaalaha iyo qoyska iyo dhinac walbaba. Rubcan markaa mucaamalaadka maaliga ah wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan ee la rabo qofka muslimka axkaamtiisa inuu fahmo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar cibaadada axkaamteeda inay isweydiiyaan, salaadu maxay ku ansaxdaa ama soonku muxuu ku ansaxaa, laakiin marar badan inaan la isweydiin hantida iyo waxa qofku uu shaqaysanayo xalaal iyo xaaraam waxa ay yihiin. Waana arrin muhiim ah. Dersiga bilowgiisiina waan soo tilmaannay inay culummadu yidhaahdeen qofka waxaa xaaraam ka ah inuu sameeyo mucaamalo ama shaqo noocay doonta ha noqoto ka hor inta uusan ogaan xalaasheeda iyo xaaraamteeda. Taa macnaheedu waxay tahay maharad ganacsi qofku inuu furto uma bannaana ka hor inta uusan baran rubucaan mucaamalaadka maaligaa ku saabsan axkaamtiisa khulaasadeeda ugu yaraan. Alrubcu athaani, rubca labaad wuxuu yahay almucaamalaatu almaaliyatu, mucaamalaadkii maalka loo nisbeeyey. Cuquudu almucaamalaati, heshiisyada mucaamalooyinka, almaaliyati ee maalka loo nisbeeyey, tanqasimu way qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsantaa. Mucaawadatin, mucaawado ayay u qaybsantaa, wa tabarucin iyo tabaruc. Mucaawadatin bedel qaadasho, wa tabarucin iyo tabarucid bedel la'aan. Wa cuquudu almucaawadati, heshiisyada bedel qaadashaduna, qismaani laba qaybood weeyaan. Mucaawadatun bedel qaadasho, fil acyaani.
Oo ahaanaysa ama ku sugan caymaha ama caynaha. Wahiya mucaawadada acyaanta ku saabsani waxay tahay halaatatun, saddex: albaycu waa baycii, waasalamu iyo salamkii, waalxawaalatu iyo xawaaladii. Wa tulxaqu bihaa, mucaawadada acyaanta ku saabsan waxaa la haleeshiiyaa ashufcatu, shufcadii. Wa mucaawadatun iyo beddel qaadasho filmanaafici, manfacooyinkii ku sugan. Wa hiya iyadu waxay tahay arbacatun, afar: alijaaratu, ijaaradii weeyaan, waaljacaalatu iyo jacaaladii, waalqiraadu iyo qiraadkii, waalmusaaqaatu iyo musaaqaadkii. Cuquudu almucaamalaati almaaliya, heshiisyada mucaamalooyinka maalka la xiriira, tanqasimu ilaa qismayn, laba ayay u qaybsantaa: mucaawadatin wa tabaruc, mucaawado iyo tabaruc. Halkan beggan waxaa ku qoran waa hordhac ama gogol xaar. Axkaamta inta aan la gelin, in la kala barto qaybaheeda iyo sida ay isu leeyihiin iyo mid walba abtiriskiisa in la fahmo waa arrin muhiim ah. Kitaabka bilowgiisiina waan ku soo marnay. Qofka doonaya fiqhiga inuu barto taqsiimaadka iyo abwaabtu sida ay xiriirka u leeyihiin inuu fahmaa waa arrin asaasi ah. Marka rubcan waxyaalaha looga hadlayo ee ah mucaamalaadka maaliga ah, marka koowaad laba ayay u qaybsamaa. Mucaamalada maalka la xiriirtaa ama waa mid qofku uu beddel ku qaadanayo, beddel buu ku qaadanaya, waxbuu bixiyey, waxna wuu qaadanaya. Taa waxaa la yidhaahdaa mucaawada, beddel qaadasho. Midna waa miduusan wax beddela ku qaadanayn, waxbuu bixiyey, taa beddelkeedna waxba ma uusan qaadan. Taa waxaa la yidhaahdaa tabaruc. Labada ayay marka hore u qaybsantaa. Labadaa mid walboo ka mid ihina qaybo kale ayay sii leedahay. Qaybta koowaad ee mucaawadada ah ee beddel qaadashada ah laba ayay usii qaybsamaysaa. Beddel ayuu qofkaani qaadanayaa ama waa caqdi qofku uu beddel ku qaadanayo, laba qaybood weeyaan. Qaybta koowaad, caqdigaas ama mucaamaladaas mucaawadada ah inay ku saabsan tahay al acyaan. Qaybta labaadna waa inay ku saabsan tahay almanaafic. Al acyaan iyo almanaafic maxaa la yidhaahdaa? Al acyaan waa jamcu cayn. Caynna waxaa la yidhahdaa shayga goonidiisa u taagan ee la taaban karo ama la arki karo ee la dareemi karo, cayn ayaa la yidhahda. Waa guri, waa gaari, waa dhar, waa cunto iyo wixii la mid ah, waa cayn. Manfacana waxaa la yidhaahdaa shayga faa'iidadiisa. Guriga mathalan, guriga oo dhani waa cayn, laakiin guriga degiddiisu waa manfaco. Gaarigu waa cayn, gaariga wadashadiisu waa manfaco. Maradu waa cayn, laakiin xirashadeedu waa manfaco. Marka in caqdigan la isku dhaafsanayo cayntii laftirkeedii ama in la isku dhaafsanayo cayntii maahane faa'iidadeedii, manfacadeedii, labadaas ayay mucaawadadu u qaybsamaysaa. Qayb walboo labadaa ka midana waxaa soo gelaya dhowr nooc oo kitaabka ku cad. Cuquudu almucaamalaati almaaliyati, cuquudu almucaamalaati, mucaamalooyinka heshiisyadooda, almaaliyati ee maalka loo nisbeeyey, tanqasimu way qaybsantaa, ilaa qismayni, laba ayay u qaybsantaa: mucaawadatin, bedel qaadasho, wa tabarucin iyo tabarucid ayay u qaybsantaa. Wa cuquudu lmucaawadati, bedel qaadashada heshiisyadeedu, qismaani, laba qaybood weeyaan. Mucaawadatun, bedel qaadasho, fil acyaani, caymihii ku sugan. Wa hiya iyadu waxay tahay mucaawadadaas acyaanta ku sugani halaatatun, saddex weeyaan, saddex nooc. Albaycu waa baycii, waasalamu iyo salamkii, waalxawaalatu iyo xawaaladii. Saddexdaa ayay u qaybsantaa mucaawadatun fil acyaan.
Mid walbana waxaa lagu sheegi doonaa baab ama fasal soo socda ayaa lagu qeexi doonaa waxa uu yahay iyo arkaanta uu leeyahay iyo arkaantiisu shuruudda ay leedahay. Marka mucaawadatun fil acyaan waxaa soo galay saddex: albaycu waasalamu waalxawaalatu. Wa tulxaqu waxaa la haleeshiiyaa bihaa saddexdaa waxaa la haleeshiiyaa, ama bilmucaawadati fil acyaan waxaa la haleeshiiyaa ashufcatu, shufco waxaa la yidhaahdo, wayna noo imaan doontaa iyadu. Marka xaqiiqa ahaan mucaawadatun fil acyaan ma aha, laakiin way shabahdaaho dhinac bay uga eg tahay, sidaa daraaddeed ayaa la haleeshiiyaa. Wa mucaawadatun iyo beddel qaadasho fil manaafici oo manfacooyinkii ku sugnaanaysa, waa qeybtii labaad ee mucaawadada. Mucaawadatun filmanaafici wa hiya iyadu arbacatun afar weeyaan, afar nooc ayaa soo gelaysa. Alijaaratu waa ijaaradii, waaljacaalatu iyo jacaaladii, waalqiraadu iyo qiraadkii, waalmusaaqaatu iyo musaaqaadkii. Halkan magacyada unbaad xifdinaysaa, mid walboo ka mid ihi fasal gooniya ama baab gooniya ayuu ku imaan doonaa. Wa cuquudu tabaruci, tabaruca heshiisyadiisu qismaani laba qaybood weeyaan aydan noqode, sidaasoo kale iyaduna waa laba qaybood. Tabarucun maxdun, tabarucun waa tabaruc maxdun khaalis ah ama saafi ah oo wax kale aysan la socon. Wa huwa isagu wuxuu yahay 10, 10. Alhibatu waa hibadii, waalwasiyatu iyo wasiyadii dardaarankii, waalcaariyatu caariyadii, waalwaqfu waqafkii, waalqardu qardigii ama amaahintii, waalluqatatu luqatadii, waalwakaalatu wakaaladii, waaliisaa'u iisaagii, waasharikatu sharikadii, waalwadiicatu wadiicadii. Intaasoo dhan baa soo gelaysa. Waa tabaruc maxdi ah. Tabarucna sidaan sheegnay, qofku waxbuu bixinayaa, beddelna ma qaadanayo, nooc walba uu yahay. Wa tabarucun iyo tabaruc, tabarucaasoo maca tawhiqatin sugid la jirkeed ahaaday ama hubin la jirkeed ahaaday. Wa huwa isagu wuxuu yahay halaatatun saddex: alrahnu waa rahantii, waaldamaanu iyo damiin noqoshadii, waalkafaalatu kafiil noqoshadii. Saddexdaas waxbuu qofku bixinayaa, beddelna ma qaadanayo, laakiin nooc hubin ah ama sugid ah ayaa la socoto, macno kale ayaa ku jira. Tabarucu marka isna laba ayuu u qaybsamayaa: tabaruc maxdi ah waana 10, iyo tabaruc tawhiqa ama hubsasho ay la socoto oo saddexdaas ah. Almucaamalaat almaaliya fasal walba, cinwaan walba oo ku yaalla hadda waxaad fahmi kartaa xiriirada ay leeyihiin. Oo mathalan haddii la yidhaahdo baabulwasiya, baabulwasiya qofku wuxuu fahmi karaa abtiriska uu leeyahay. Marka koowaad mucaamalaadku waxay u qaybsamayeen mucaawada iyo tabaruc. Wasiyadu midee bay soo gelaysaa? Atabaruc bay soo gashay. Tabarucu wuxuu u qaybsamayey tabarucun maxdun wa tabarucun maca tawhiqa. Wasiyadu xaggee bay soo gashay? Tabarucun maxdun. Haddii la yidhaahdo mathalan alqiraadu, alqiraad haddii la yidhaahdo mucaawada miya mase waa tabaruc? Alqiraad mucaawado miyuu soo gelayaa mase tabaruc ayuu soo gelayaa? Mucaawado ayuu soo galay. Mucaawadadu waxay u qaybsamaysay mucaawadatun fil acyaan iyo mucaawadatun fil manaafic. Midee ayuu ku jiraa? Mucaawadatun fil manaafic. Qofku marka intaa hadduu xifdiyo sadarradaas kooban, wuxuu fahmayaa guud ahaan rubucaas waxyaalaha lagu sheegi doono, xiriirada ay leeyihiin iyo sida ay isu leeyihiin. Alrubcu athaani, rubca labaad, almucaamalaatu almaaliyatu waa mucaamalaadkii maalka loo nisbeeyey. Cuquudu lmucaamalaati, mucaamalooyinka heshiisyadooda, almaaliyati ee maalka loo nisbeeyey, tanqasimu way qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsantaa.
Mucaawadatin bedel qaadasho, wa tabarucin iyo tabarucid ayay u qaybsantaa. Wa cuquudu lmucaawadati, heshiisyada bedel qaadashadu, qismaani laba qaybood weeyaan. Mucaawadatun bedel qaadasho fil acyaani, acyaantii ku sugan, ashyaacdii la arkayay ama la taabo karay ku saabsan. Wa hiya iyadu halaahatun saddex weeyaan. Albaycu waa baycii, waasalamu iyo salamkii, waalxawaalatu iyo xawaaladii. Wa tulxaqu waxaa la haleeshiyaa bihaa middaa, waxaa la haleeshiyaa saddexdaa la sheegay ama mucaawadada acyaanta waxaa la haleeshiiyaa ashufcatu shufcada. Wa mucaawadatun iyo bedel qaadasho filmanaafici manfacooyinkii ku sugan. Wa hiya iyadu arbacatun afar weeyaan. Alijaaratu ijaaradii, waaljacaalatu iyo jacaaladii, waalqiraadu iyo qiraadkii, waalmusaaqaatu musaaqaadkii, intaas weeyaan. Wa cuquudu tabaruci, heshiisyadii tabaruciddu, qismaani laba qaybood weeyaan aydan noqode. Sidaasoo kale sida mucaawadadu ay laba u ahayd ayaa tabarucuna laba u yahay. Tabarucun maxdun, tabarucid saafi ah, wax kale aysan la socon. Wa huwa casharatun, isagu waa 10. Alhibatu waa hibadii, waalwasiyatu iyo wasiyadii, waalcaariyatu caariyadii, waalwaqfu waqafkii, waalqardu qardigii, waalluqatatu luqatadii, waalwakaalatu wakaaladii, waaliisaa'u iisaagii, washarikatu shirkadii, waalwadiicatu iyo wadiicadii. 10-kaa weeyaan. Wa tabarucun iyo tabarucid maca tawhiqatin hubin ama sugid ay la jirto. Wa huwa halaahatun, isagu saddex weeyaan. Alrahnu waa rahantii, waaldamaanu damiin noqoshadii, waalkafaalatu iyo kafiil noqoshadii. Alkitaabu alawalu mucaawadaatu alacyaan. Alkitaabu alawalu, kitaabka koowaad wuxuu yahay mucaawadaatu alacyaani, bedel qaadashooyinkii caynaha ku saabsanaa, mucaawadadii acyaanta ku saabsanayd ayuu ku saabsan yahay kitaabkan. Mucaawadatun fil acyaanna waxaad soo baratay saddex baa soo gelaysa, midna waa la haleeshiiyaa. Wa fiihi waxaa ku sugan kitaabkan khamsatu abwaabin, shan baab ayaa ku sugan. Albaabu alawalu, baabka koowaad wuxuu yahay axkaamu albayci, beeca axkaamtiisii. Albaycu baa ugu horreeyey, bayci axkaamtiisii ayuu ka hadlayaa baabka koowaad. Albaycu baycu caqdu mucaawadatin waa bedel qaadasho heshiiskeed, mucaawadadaasoo maaliyatin maalka loo nisbeeyey, yufiidu caqdigaasoo faa'iideeya milka caynin, cayn milkinteed, aw manfacatin ama manfaco milkinteed, cala ta'biidi si abad ka dhigida ama weligeed ka dhigid ah loo milkiyo. Beec maxaa la yidhaahdaa ayuu baabku ku bilowday. Beec waxaa la yidhaahdaa waa heshiis beddel qaadasho oo maalka ku saabsan, wuxuuna faa'iideeyaa cayn in la milkiyo. Caynna waa naga tilmaannayo, waxaa loola jeedaa shayga la taaban karo ama la arki karo ee goonida u taagan ee maxsuuska ah ama la dareemi karo ayaa cayn la yidhaahdaa. Marka cayn in la milkiyo, qofku raashinka uu soo gadanayo waa cayn, marada uu soo gadanayo waa cayn, biyaha uu gadanayo waa cayn, wax walba oo la taaban karo ama la arki karo cayn weeyaan. Marka cayntaas in la milkiyo caqdi heshiis oo faa'iideynayo weeyaan. Waxaa kaloo halkaas ku jirta oo faham gaara u baahan aw manfacatin cala ata'biid. Waxaan soo marnay baycu wuxuu ka mid yahay mucaawadatun fil acyaan, soo maaha? Haddana waxaa la yidhi aw manfacatin cala ta'biid. Manfaco maxaa soo geliyey? Waa masale yaroo faham u baahanoo beeca marmar baa waxaa la beddel loo qaadanayo ee uu ku soo aroorayaa manfaco ay noqotaa, oo manfacada marna si mu'aqat ah oo waqti leh ama muddo kooban ah ayaa beddel loogu qaataa, marna si abad ah ayaa beddel loogu qaataa. Haddii si mu'aqada ay tahay, Mucaawadatun filmanaafic cuquuddii lagu sheegay ayaa ku saabsanayd oo ijaaradu ugu horraysay. Laakiin si abada haddii ay tahay, beeca ayay soo haleelaysaa. Masaa'il ku saabsan ayaana jirto, kutubta aad ku arki doontaan. Hadda laakiin inta baabul beyc lagu baro doono aw manfacatin cala ta'biid waxba gooniya ma khusayso, laakiin qeexidda ayay ku jirtaa. Albaycu baycu caqdu mucaawadatin, bedel qaadasho heshiiskeed weeyaan, bedel qaadashadaasoo maaliyatin maalka loo nisbeeyo oo ku saabsan, caqdigaasoo yufiidu faa'iideynaya milka caynin, cayn milkinteed faa'iideynaya, aw manfacatin ama manfaco milkinteed cala ta'biidi si abad ah loo milkiyo. Wa arkaanuhu beyca arkaantiisu halaatatun saddex weeyaan. Wa hiya iyadu filxaqiiqati xaqiiqa ahaan sittatun lix weeyaan. Arkaantu waa saddex baa la yidhi, xaqiiqa ahaanna lix bay noqonaysaa oo mid walba laba ayaa ku hoos jirta. Alcaaqidu caaqidkii weeyaan, qofkii heshiiska xirayay, wa huwa isagu wuxuu yahay albaa'icu midka wax iibinaya, waalmushtari iyo midka wax iibsanaya, waalmacquudu calayhi wixii lagu heshiinayay, wa huwa isagu wuxuu yahay althamanu lacagta, waalmabiicu iyo shayga la gadayo, wasiiqatu iyo qaabka loo heshiinayo, wa hiya iyadu waxay tahay al-iijaabu iijaab waa gadidda hadalka ku saabsan, waalqabuulu iyo aqbalid. Halkaa waxaa lagu sheegay beeca arkaantiisa. Arkaan haddii la yidhaahdana waa shayga xaqiiqadiisu waxyaalaha ay ka kooban tahay. Marka beec haddii la yidhaahdo saddex shay buu ka kooban yahay. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo meesha beec ma yaallo. Saddexda arrimood waxay yihiin waa labada qof ee heshiinaysa oo alcaaqid laga cabiray, labada shay ee la isdhaafsanayo ee almacquudu calayhi laga cabiray, labada qofood mid walba heshiiskiisa waxa ka tarjumaya hadalka uu ku hadlayo, labada hadal ee la isdhaafsaday iyaguna asiiqa baa laga cabiray. Saddexdaa haddii la waayo mid ka mid ah beec ma jiro. Marka alcaaqidu waa qofka heshiiska xiraya, waxaana soo gelaya ayaa la yidhi albaa'icu waalmushtari. Albaa'icu waa qofka badeecada wata ee wax iibinaya ama wax gadaya, baa'ic ayaa la yidhaah. Almushtari waa qofka lacagta wata ee wax iibsanaya ama wax gadanaya ayaa la yidhaahdaa mushtari. Almacquudu calayhi waxa lagu heshiinayo ee la isdhaafsanayo waa labadaa qofood wixii ay kala wadeen. Baa'icuna wuxuu waday almabiicu, shayga la iibinayo ee badeecada ah ayuu baa'icu waday. Mushtariguna wuxuu waday athaman, lacagtii ayuu waday. Asiiqa, siiqana waxaa la yidhaha hadalka labada qofood ay isku fahmayaan oo mid walba inuu raalli ku yahay heshiiskaas tusinaya. Baa'ica hadalkiisa marka waxaa la yidhaha al-iijaab, mushtariga hadalkiisana waxaa la yidhaahdaa alqabuul. Marka waata lagu yidhi waa saddex, laakiin xaqiiqa ahaan waa lix. Maxaa yeele caaqidkii wuxuu noqday albaa'icu waalmushtari, macquudu calayhi wuxuu noqday athamanu waalmabiic, siiqadii waxay noqotay al-iijaabu waalqabuul. Marna waa lix waa la dhihi karaa, haddii la aruuriyana waa saddex waa la dhihi karaa. Wa arkaanuhu bayca arkaantiisu halaatatun saddex weeyaan. Wa hiya iyadu filxaqiiqati xaqiiqa ahaan sittatun lix weeyaan. Alcaaqidu qofkii heshiiska xirayay, wa huwa isagu albaa'icu waa midka wax iibinaya, waalmushtari iyo midka wax iibsanaya, waalmacquudu calayhi shayga lagu heshiinayo, wa huwa isagu wuxuu yahay athamanu lacagta, waalmabiicu iyo shayga la gadayo badeecada ah, wasiiqatu iyo qaabka loo heshiinayo, wa hiya iyadu waxay tahay al-iijaabu hadalka baa'ica, waalqabuulu iyo hadalka mushtariga.
Haddii aad fahamtay arkaantii, waxaa kuu dhiman rukni walba shuruudda uu leeyahay inaad fahamto. Intaa marka aad wada fahamto ayay kuu soo baxaysaa beec waxa la yidhaahdo iyo axkaamta uu leeyahay. Wa shuruudu siiqati, siiqada shuruudeedu khamsatun, shan weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay anlaa yatakhallala, inuusan dhex gelin, bayna aliijaabi waalqabuuli, iijaabka iyo qabuulka dhexdooda, kalaamun hadal, ajnabiyun ajnabi ah oo ka baxsan, can ilcaqdi heshiiska. Wa anlaa yatakhallala, inuusan gelin, baynahumaa iijaabkii iyo qabuulkii dhexdooda, sukuutun aamus, tawiilun dheer. Wa an yatawaafaqaa, iijaabkii qabuulku inay iswaafaqaan, filmacnaa macnaha ay isku waafaqaan. Wa cadamu tacliiqi, callaqid la'aanteed, wax ku xirid la'aanteed. Ka an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo oo kale tacliiqu, bictuka, waan kaa gaday, haada shay-a shaygan, in radiya hadduu raalli noqdo, zaydun ninka Zayd la yidhaahdo. Wa cadamu tawqiiti, waqtiyayn la'aanteed. Ka an yaquula, tawqiitkuna waa inuu yidhaahdo oo kale qofku, mallaktuka, waan ku milkisiiyey, haadihi daara, daartan, sanatan, hal sano ayaan ku milkisiiyey, bialfin, 1000 ayaana kugu milkisiiyey, $1000 mathalan. Halkaa waxaa lagu bilaabay siiqada oo ruknigii u dambeeye ahaa shuruudiisii. Shan shardi ayay leedahay baa la yidhi. Shanta shardi intaanba loo gudbin, waxaad fahmaysaa asiiqa haddii la yidhahdo waa hadal, sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay, labada qofoodba waa inay hadlaan. Waxaan waan kaa gaday baa'ic inuu yidhaahdo, mushtariguna waa kaa gatay inuu yidhaahdo, ama inuu mushtariga yidhahdo mathalan shaygan waa kaa gatay, baa'ic inuu yidhahdo waa kaa yeelay, ama baa'ic uu yidhahdo waan kaa gaday, mushtarigu inuu yidhahdo waan aqbalay. Labaduba waa in hadal laga helo. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala tijaarada wuxuu yidhi can taraadin minkum, isu raalli noqosho xaggiinna waa inay ku dhacdo. Raalli ahaanshuhuna oo wax qalbiga ku jira, carabka ayaa ka tarjuma. Marka waa in hadal la helo. Siiqadan marka asiiqatu alqawliyatu ayaa la yidhaah, waa siiqada hadalka ku saabsan. Haddii hadal uusan dhicin, macnaheedu rukni ayaa la waayay, rukni dhan ayaa maqan oo asiiqa ah. Wa shuruudu siiqati, siiqada shuruudeedu khamsatun, shan weeyaan. Shantaa marka waxaa ugu horeeya anlaa yatakhallala bayna aliijaabi waalqabuul kalaamun ajnabiyun can alcaqdi. Iijaabka iyo qabuulka, iijaabka oo ah hadalka baa'ica iyo qabuulka oo ah hadalka mushtariga, waa inaysan kala dhex gelin hadal ajnabi ka ah heshiiska. Baa'icii baa hadlay, shaygan waa kaa gaday. Mushtarigii qof kale ayuu la hadlay, kabacdi buu soo jeestay, waa kaa gatay buu yidhi ama waa aqbalay. Ma ansaxayo, maxaa yeele hadal ajnabi ah ayaa soo kala dhex galay. Ama mushtarigii baa wuxuu yidhi shaygaas $10 iga gad. Baa'icii qof kale ayuu la hadlay, kabacdi buu u soo jeestay, waan kaa gaday buu yidhi. Beecu ma uusan ansixin, maxaa yeelay qofka baa'ica iyo kan mushtariga hadalkooda waxaa shardiya inuusan kala dhex gelin hadal ka baxsan iyaga heshiiskooda. Shardiga labaad waa in labadaa hadal uusan kala dhex gelin aamus dheer. Shayga waa kaa gaday, intaas baan kaaga gaday. Mushtarigii ma uusan aqbalin isla markii, cid kalena lama uusan hadlina, wuu iska aamusay. Cabbaar markii waa aamusnaa kabacdii ayuu yidhi waa gatay ama waan aqbalay, iyaduna ma ansaxayso. Sidoo kale waxaa shardi ah iijaabka iyo qabuulku macnaha waa inay isku waafaqsan yihiin. Oo haddii uu yidhaahdo baa'icu matalan shaygan ayaan kaa gaday, mushtariga inuu yidhahdo midkaas ayaan kaa gatay, ma ansaxayo. Maradan ayaan kaa gaday ayuu yidhi baa'icii, mushtarigiina wuxuu yidhi middaan ayaan kaa gatay. Laba kala duwan weeyaan, marka isma waafaqsana. Sidoo kale hadduu yidhahdo maradan waxaan kaaga gaday $20, mushtarigu inuu yidhaahdo waxaan kaaga gatay $15, iyaduna isma waafaqsana oo ma ansaxayso. Waa in macnaha labada hadal uu iswaafaqsan yahay. Waxaa kaloo shardi ah hadalka inaan waxba lagu xirin.
Baa'icuna hadalkiisa uusan waxba ku tacliiqin, mushtariguna hadalkiisa uusan waxba ku tacliiqin. Baa'ica waa laguu tusaaleeyeyo, wuxuu yidhi mathalan, shaygan waan kaa gaday, dhulkan waa kaa gaday, ama gurigan waa kaa gaday, haddii hebel uu raalli ka noqdo. Marka gadiddii beeciibaa wuxuu ku callaqan yahay oo uu ku xiran yahay qof kale raalli noqoshadiisa ama wax kale dhiciddood, ma ansaxayo. Waa inaan waxba lagu xirin ee warku uu go'an yahay. Shaygan waa kaa gaday oo waxna aan ku xirnayn ayaa la doonaya. Sidoo kale waa inaan waqti loo yeelin oo beeca shayga haddii la gado qofkan milkigiisii ayaa ku wareegaya shayga, sida noo imaan doonta baab ka xiga. Beecu marka ma noqdo shaygan muddo ayaa lagaa gaday kabacdiina wuu kaa soo laabanaya, ma noqon karo. Daartan ama gurigan sanad baan kaa gaday, intaasoo lacagan kaaga gaday, sanad kabacdiina aniga ayay ii soo laabanaysaa, beec ma noqonayso. Wa shuruudu siiqati, siiqada shuruudeedu khamsatun shan weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay anlaa yatakhallala inuusan dhex gelin bayna aliijaabi waalqabuul, iijaabka iyo qabuulka dhexdooda, kalaamun ajnabiyun, hadal ajnabi ka ah, can ilcaqdi, heshiiska labadaa qof dhex maraya. Wa anlaa yatakhallala iyo inuusan dhex gelin baynahumaa, iijaabkii qabuulkii dhexdooda, sukuutun tawiilun, aamus dheer waa inuusan gelin. Wa an yatawaafaqaa, waa inay iswaafaqaan iijaabka iyo qabuulku, filmacnaa, macnaha waa inay isku waafaqaan. Wa cadamu tacliiqi, wax ku xidhid la'aanteed ama callaqid la'aanteed ayaa shardi ah. Ka an yaquula, watacliiqu, tacliiquna wuxuu yahay ka an yaquula, sida inuu yidhaahdo baa'icii: bictuka, waan kaa gaday, haada shay-a, shaygan, in radiya, hadduu raalli noqdo, Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo. Wa cadamu tawqiiti, waqti u yeelid la'aanteed baa shardi ah. Ka an yaquula, watawqiitu, waqtiyayntuna waxay tahay ka an yaquula, sida inuu yidhaahdo baa'icii: mallaktuka, waan ku milkisiiyey, haadihi daara, daartan, sanatan, hal sano ayaan ku milkisiiyey oo aad yeelanaysaa, bialfin, 1000 ayaan kugu milkisiiyey. Wa shuruudu alcaaqidi, caaqidka shuruudiisu waxay tahay khamsatun, shan weeyaan aydan noqode. Wahiya iyadu waxay tahay an yakuuna, inuu yahay, baaliqan, mid qaangaara, wa an yakuuna, iyo inuu yahay, caaqilan, mid caqli leh, wa an yakuuna, iyo inuu yahay, hayra maxjuurin calayhi, mid la xayiray hayrkiis, bisafahin, safiihnimo darteed loo xayiray, wa an yakuuna, iyo inuu yahay, mukhtaaran, mid ikhtiyaar leh, doorasho mid leh, wa an yakuuna, iyo inuu yahay, ahlan, mid ahal u ah, litasarufi, maamulid, filmacquudi calayhi, shayga lagu heshiinayo inuu maamulo ayuu ahal u yahay, bimilkin, milki ama yeelasho ayuu ahal ugu yahay, aw wakaalatin, ama wakiil noqosho, aw wilaayatin, ama weli noqosho. Caaqidka oo sida aan soo marnay loola jeedo albaa'icu waalmushtari, qofka wax iibinaya iyo midka wax iibsanaya, mid walboo ka midii wuxuu leeyahay shan shardi. Marka shuruudulcaaqid marka lagu yidhaahdo, shuruudulbaa'ic weeyaan, sidoo kale shuruudulmushtari weeyaan. Midka lacagta wadana shuruudana way u taallaa, midka badeecada wadana way u taallaa. Mid walba shantaa shardi waa in laga helo. Shardiga koowaad wuxuu yahay an yakuuna baaliqan, qaangaar waa inuu yahay. Carruur aan qaangaarin beeciisu ma ansaxayo, shiraagiisuna ma ansaxayo, baa'ic ma noqon karo, mushtarina ma noqon karo. Haddii carruurku uu lacag qaado ee dukaanka uu tago ee uu wax ku soo gato, beec ansaxay ma aha. Waxaasi ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, ama caadaha loo lahaado in carruurku uu gado ama yaa loo lahaan, waa isku mid, beec ahaan u ansixi mayso. Madaahibtuna way ku kala duwan tahay, oo culummada qaar baa yidhi waxyaalo fudud hadday yihiin oo muxaqaraad ah, sida nacnac uu soo gadanayo ama buskud ama rubac sokoroo loo diray iyo wixii la mid ah, ha layska saamaxo, ha la oggolaado. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen Waxay u laabanaysaa idanka, oo haddii qofkii weliga ahaa ee mas-uulka ka ah carruurkan uu u idmo beeca inuu sameeyo ama shiraaga, way ansaxaysaa. Laakiin madhabka alimaamu Shaafici wuxuu yahay beec ahaan inaysan u ansaxaynin, waaqicuna wuu tusinaya. Maxaa yeelay ilmaha yar si walboo wax loogu diro, haddana dadku waxay og yihiin ilmahani axkaamtii beeca in hadalkooda ama ficilkooda aysan ka ratibmi karin. Oo maalan sida noo imaan doonta waxyaalaha beeca ka dhasha, baabka kan ku xiga ayaan ku fahmi doonnaa. Waxaa ka mid ah beecu inuu yahay caqdi laasim ah. Qofku haddii dukaan uu galo ee uu shay ka soo gato ee bannaanka uu uga soo baxo, isla markaas hadduu ku laabto ee iga celi uu yidhaahdo, wuxuu xaq u leeyahay kaa celi maa inuu yidhaahdo. Maxaa yeele shaygan waa kaa gaday, khiyaar majliskiina wuu dhammaaday, khiyaar kalena ma jiro. Laakiin waxyaalaha ilmaha laga gado sidaas ma ah. Waxbaa loo soo dirayaa, gurigii markuu geeyo ayaa lay maya, wax kale ayaa loo diray. Ninkii dukaanlahaana ma diidi karo, wax laysla ogyahay. Marka beec axkaamtiis oo dhammaystiran kuma dabaqmi karto xataa waaqica marka la fiiriyo. Beec oo dhanna ma ahan, laakiin fi nihaaya waxay u laabanaysaa ugu dambayn labada qofood ee hantidan la isdhaafsaday kala lahayd raalli ahaanshahooda. Haddii marka mid walba uu raalli ku yahay hantidaas isaga ka baxday, middaas soo gashana uu raalli ku yahay, maalinka qiyaamo waxba isu qabsan maayaan, taraadi maadaama uu jiro. Laakiin xaqiiqadii beeca lama helin. Marka shardiga koowaad an yakuuna baaliqan, waa inuu yahay qaangaar. Shardiga labaad waa inuu yahay caaqilan, qof caqli leh. Majnuunkii baa ku baxaya, qofkii waalla iyo kii garaad la'aanta ku dhashay ama ay ku timid, isagana ka ansixi maayo beec iyo shiraa midna. Sidoo kale mid xayiraad maali ah maxkamaddu ay ku soo rogtay waa inuusan ahayn, oo safiihnimo uu sameeyey. Way noo imaan doontaa, kutubta kale noogu imaan doontaa xajriga iyo axkaamtiisiyo. Haddii qofku isagoo weyn oo qaangaar ah oo rashiid ah uu sameeyo maalkii inuu dayaco, tabdiir uu sameeyo, kabacdiina maxkamaddu ay ku xukmiso xayiraad maali ah oo ganacsi inuusan samay karin, beec iyo shiraa uusan samay karin, qaadigu ku xukmiyo, qofkaa mamnuuc bay ka tahay oo ka ansixi maayo beecii iyo mucaamalaadkii kale ee maaliga ahaa. Sidoo kale waxaa shardi ikhtiyaar inuu leeyahay. Haddii la qasbo, gurigaagan gad, haddii kale waa lagu dilayaa, ama gaarigaada gad, haddii kale waa lagu dilayaa, beec ansaxay ma noqonayo xataa haddii uu ku dhawaaqo. Waxaa kaloo shardi ah in qofkani waxa uu iibinayo ama uu wax ku iibsanayo uu isagu ahal u yahay maamulkooda. Qofkii maamuli lahaa waa inuu yahay. Inuu maamuli lahaana waxay ku imaanaysaa saddex arrimood mid ka mid ah, oo inuu yahay qofkii lahaa badeecadan la iibinayo isagaaba iska leh, ama lacagta wax ku iibsanayo isagaa iska leh, bimilkin weeyaan, waa midda ugu horraysa. Ama isagu ma lahane waa loo wakiishay, gurigan qofkii lahaa ayaa ii gadyiri, ama lacagtan qofkii lahaa baa u soo dhiibtay oo wax iigu soo gadyiri, waa loo wakiishay, wakaalo weeyaan. Ama labadaa midna maahane weliyulmaal weeyaan, carruurtii maalan yaryarayd, carruurtii isagu uu dhalay ama ilmihii agoonta ahaa ayuu weliyulmaal u yahay, oo isaga ayaa dhalay, ama awowe ayuu u yahay, ama waa lagala dardaarmay, ama maxkamadda ayaaba u xil saartay. Marka isaga ayaa mas-uul ka ah hantidooda inuu maamulo, weli ayaa la yidhaha, wilaayadaasna ahal wuu ku noqon karaa. Laakiin intaa hadduu ka baxsan yahay beec ka ansixi maayo. Qofku hadduu guri iska gado, isagu ma lahan, mana loo dirsan, welina kama aha, beec ansaxay ma noqonayso. Xataa hadduu leeyahay dadka midka ugu sokeeya oo aabbihiis uu leeyahay, ama wiilkiisu uu leeyahay, ama walaalkiis uu leeyahay, ama saaxiibkiis uu leeyahay, saddexdaa hadduusan mid soo gelin ma ansaxayo beeciisu ama shiraagiisu. Wa shuruudu alcaaqidi, caaqidka shuruudiisu khamsatun shan weeyaan aydan noqode. Yacni sida siiqada shuruudeeduba ay shan u ahayd ayaa caaqidka shuruudiisuna shan ay u tahay. Wahiya iyadu waxay tahay shantaasu an yakuuna inuu noqdo baaliqan qof qangaara, wa an yakuuna iyo inuu noqdo caaqilan mid caqli leh, wa an yakuuna iyo inuu noqdo hayra maxjuurin calayhi mid xayiraad la saaray kayrkii bisafahin safiihnimo darteed Xayiraad loo saaray. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, mukhtaaran, mid ikhtiyaar leh oo aan la qasbin. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, ahlan, mid ahal u ah, litasarufi, maamulid ahal u ah, fi lmacquudi calayhi, shayga lagu heshiinayo maamulidiisa, bimilkin, milki ayuu ahal ugu yahay, aw wakaalatin, ama wakiil noqosho, aw wilaayatin, ama weli noqosho. Wa shuruudu almacquudi calayhi, macquudu calayga shuruudiisu, khamsatun, shan weeyaan aydan noqode. Wa hiya, iyadu waxay tahay, an yakuuna, inuu noqdo, daahiran, mid daahir ah, aw yumkina, ama ay suurto gasho, tadhiiruhu, daahirintiisa, biqaslin, dhaqid lagu daahiriyo. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, daa qiimatin, qiimo mid u saaxiib ahoo qiimo leh, wa manfacatin, iyo manfaco. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, nafcuhu, nafcigiisa ama waxtarkiisu, mubaaxan, mid la banneeyey, sharciga lagu banneeyey inuu yahay. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, maqduuran, mid la awoodo, calaa tasallumihi, qaadashadiisa ama guddoomidiisa. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, macluuman, mid la og yahay, lilcaaqidayni, labada caaqid loo og yahay oo ay garanayaan. Ruknigii saddexaad ee macquudu calayhiga ahaa shuruudiisii ayaa halkaa looga hadlay. Almacquudu calayhina waxaa soo gelaya, sida lasoo tilmaamay, althamanu waalmabiic, badeecada la gadayo iyo lacagta lagu gadanayo ayaa soo gelaya. Labadaa marka mid walboo ka mid a shantaa shardi ayaa u taalla. Badeecada la iibinayo shantaa shardi ayay leedahay, lacagta lagu iibsanayaana shantaas shardi ayay leedahay. Shardiga koowaad wuxuu yahay shaygaasi inuu yahay mid daahir ah. An yakuuna daahiran, waa inuu yahay daahir. Aw yumkina tadhiiruhu biqaslin, ama ay suurtagal tahay dhaqid ama mayrid in lagu daahiriyo. Shaygaani marka haddii uu yahay najis, najisul cayn haddii uu yahay, waan soo marnay ashyaada najaasada najisul caynka ah, waa meytadii oo kale maalan, ama waa kaadidii oo kale, ama waa saxarihii oo kale, ama waa dhiiggii oo kale iyo wixii la mid ah. In la gado ma ansaxayso, lama gadi karo, waxna laguma soo gado karo, lacag ahaan u ansixi maayaan. Shaygu haddii mutanajis uu yahay, shay najaasoobay, daahir buu ahaa, cayntiisu waa daahir, laakiin najaase ayaa gaartay, laba ayuu u qaybsamayaa: inay suurtagal tahay in biyo lagu daahiriyo, dhaqid ama mayrid in lagu daahiriyo, iyo inaanay taasi suurtogelin. Haddii biyo lagu daahirin karo, waa sida maradii oo kale, mara najaasa ay gaartay ama dhulkii ay najaasadu gaartay, guriga xoogaa najaase ayaa gaartay, waana la gadayaa, kaasoo kale beeciisu waa ansaxaya. Shaygii najaasu ay gaartay mutanajis ah ee suurtagal ay tahay biyo in lagu dhaqay lagu daahiriyo, kaa in la gadaa way ansaxaysaa. Amaa shayga haddii aan la daahiri karin isaga laftirkiisa, sida matalan dufankii ama caanihii ama saliiddii ama malabkii iyo wixii la mida ee najaasu ay gaartay, lama daahiri karo, kuwaas lama gadi karo. Sidoo kale haddii suurtagal ay tahay in la daahiriyo, laakiin waxa lagu daahirinayaa ay tahay biyo waxaan ahayn, biyo waxaan ahayn ama mayrid waxaan ahayn lagu daahirinayo, iyagana lama gadi karo. Maqaarkii oo kale matalan haddii la dabqinayo, waa waxaan biyo ahayn ayaa lagu daahirinaya. Marka waa inuu daahir yahay, cayntiisu waa inay daahir tahay oo najis uusan ahayn. Sidoo kale mutanajisna waa inuusan ahayn, ilaa inay suurto geli karto in mayrid lagu daahiriyo maahan. Shayga la gadi karaa marka waa kii daahir ahaa oo wax najaasaa ka marnaa ama najaasa ay ku taalay laakiin laga dhaqi karay. Shardiga labaad wuxuu yahay shaygaasi waa inuu yahay mid qiimo leh oo waxtar leh, waa inuu yahay an yakuuna daa qiimatin wa manfacatin. Shayga haddii uusan waxtar lahayn oo wax lagu qabsanayo iyo faa'iido uu leeyahay aan la garanayo, in la gadaa ma ansaxayso. Sidoo kale hadduusan qiimo lahayn, qiimuhuna manfacada ayay ka yimaadaan, oo shaygu markii uu waxtar leeyahay ayaa dadka agtooda uu qiimo ku yeeshaa, oo haddii shaygaas qofkii laga dhaco ama laga baabi'iyo Uu qaan u sheegtaa ciddii ka gashay dembigaas oo maxkamad ugu geeya shayga. Marka sidaasoo kale ah oo qofkan haddii laga baabi'iyo ama laga dhaco, maxkamad uu qofka ku geyn lahaa oo wax looga qaadi lahaa haba yaraadeen, waa inuu shaygaas yahay. Wax aan wax faa'iidaa lahayn in la gadaay ma ansaxayso. Waa xabad bariisa oo kale, ama hal xaboo masago ah, ama hal xaboo digira, waxba macnaa ma laha. Marka an yakuuna daa qiimatin wa manfaca, shay qiimo iyo manfacale waa inuu yahay. Wa an yakuuna nafcuhu mubaaxan, waa inuu waxtar liya shardi bay ahayd, waxtarkiisuna mid sharcigu ogol yahay waa inuu yahay oo si sharciga ku bannaan loo isticmaali karo. Waa gurigii la degayo oo kale, ama gaarigii la wadanayay, ama maradii lagu labisanayey, iyo mobaylkii la isticmaalayay, iyo qalinkii wax lagu qorayo, kitaabkii la akhrisanayay, iyo wixii la mid ah. Amaa shayga manfacadiisu ay ku xiran tahay wax aan sharcigu oggolayn, sida waxyaalaha muusika lagu garaaco, aalaatu lahwiga, iyaga in la gadaa ma bannaana. Kutubta sixirku uu ku yaal ama afkaarta baatilka iyo gaalnimada in la gadaa ma bannaana, maxaa yeele faa'iido sharcigu ogol yahay ma laha. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna maqduuran calaa tasallumihi, shaygaas inuu yahay mid la awoodi karo in lala wareego oo qofka laga gaday uu la wareegi karo. Marka qofka wax iibinaya shaygan isagoo haddii uusan qofkii uu ka gaday ku wareeji karin, midka laga gadayaana uusan la soo wareegi karin, in la gadaa ma ansaxayso. Oo mathalan shaygii adigu aada lahayd, neefkii adigu aada lahayd baa kaa lumay, baadi buu kaaga maqan yahay, meelna kuma sheegtid, inaad gaddaa ma ansaxayso. Maxaa yeele hadda inaad qofkii ku wareejiso ama isagu uu helo la soo wareego ma suurtagal ah. Shayga sidaasoo kale ah marka in la gadaa ma ansaxayso. Qofkii haddii uu lahaa qooley ama shimbir uu rabaayadaysto milkigu u leeyahay ee hawada ay ku duusho ee ay soo noqon weyso, ma gadi karo. Sidoo kale kalluunkii badda ku jira ama biyaha ku jiray ma gadi karo, oo maba aha wax gacanta lagu hayo. Waxaa marka kala duwan calaa tasallumihi ayaa la yidhi, calaa tasliimihi lama dhihin. Waxaa dhici karta qofka baa'ica ah ee isagu shaygan lahaa inuusan qofkan hadda isagu ku wareeji karin, laakiin midkani uu la soo wareegi karo, awood isagu uu leeyahay. Oo ninkan mathalan guri ayuu lahaa, waa laga dhacay, xoog ayaa looga degaya, qof kale ayuu doonayaa inuu ka gado. Qofkaas uu ka gadayo gurigii hadda isagu inuu ku wareejiyo ma awoodo, oo qolo mooryaana ayaa ka haysata. Laakiin midka laga gadayo ayaa nin awood isbiday oho ka soo dhacsan karoo ka soo fuqsan kara. In laga gadaa marka way ansaxaysaa, maxaa yeelay inuu isagu la wareego midka wax laga iibinayo ayaa suurtagal ah. Maqduuran calaa tasallumihi ayaa walba shardigu ah, in lala wareego in la awoodo, ee in la wareejiyo in la awoodo shardigu maaha. Shardiga u dambeeya wuxuu yahay waxaa la isdhaafsanayo macquudu calayhiga ah waa in cilmi loo leeyahay. Baa'ica badeecada u wado isaga laftirkiisu waa inuu cilmi u leeyahay, midka iibsanayaana uu cilmi u leeyahay. Badeecada lacagta lagu gadayo qofka wada ee mushtariga waa inuu cilmi u leeyahay, kan baa'icana waa inuu cilmi u leeyahay. Macquudu calayhiga labadiisii qaybood mid walboo ka mid ah labada caaqidba waa inay garanayaan. Haddii jahaalo ay ku jirto oo shaygan aan la ogeyn waxa uu yahay oo aan la garanayn, beecoodu ma ansaxayo. Shaygana kutubta kalena way noogu imaan doontaa. Cilmigiisa marka laga hadlayo sidee lagu ogaanaya? Waa in cilmi loo leeyahay. Marka la leeyahay waxay noqonaysaa shaygani ama waa shay hadda meesha yaalla, waa shay mucayan ah, ogaalkiisu waa in la arko. Shaygu haddii mucayan uu yahay, shay xadidan, gurigan, gaarigan, alaabtan, shaygaas xadidan ee mid labaad aan lagu bedeli karin haddii la iibinayo, cilmigiisu wuxuu noqonayaa biru'yati, waa in la arko. Mid walba marka shay walbana aragti u gaara ayuu leeyahay, oo guriga si loo arko ayaa jirta, gaariga si loo arko ayaa jirta, marada si loo arko ayaa jirta, qalinka si loo arko ayaa jirta. Shay walba ru'yadiisu calaa xasabihi weeyaan, waa sida caadadu ay tahay. Haddii shaygu uu yahay shay tilmaan lagu gadayo ee shaygan uusan ahayn, Cilmigiisu wuxuu noqonayaa tilmaam buuxda in laga bixiyo. Wuxuu yidhi gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa iyo sidaa tahay ayaan kaa iibiyey. Tilmaam buuxda waa in la hayo oo la sheego wixii lacagay ku kala duwanaa karto oo dhan, sida salamka noogu imaan doonta. Wa shuruudu almacquudi calayhi, macquudu calayhiga shuruudiisu waxay tahay khamsatun, shan weeyaan aydan noqode. Wahiya iyadu an yakuuna, waa inuu yahay, waa inuu noqdo shayga la iibinayo ama wax lagu iibsanayo daahiran, mid daahir ah, aw yumkina, ama ay suurtagal noqoto tadhiiruhu, daahirintiisa, biqaslin, dhaqid in lagu daahiriyo. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo daa qiimatin, mid qiimo leh, wa manfacatin, manfaco leh, waxtar leh. Wa an yakuuna, inuu noqdo nafcuhu, waxtarkiisu inuu noqdo mubaaxan, mid mubaaxa oo sharciga ku bannaan. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo maqduuran, mid la awoodo, calaa tasallumihi, la wareegidiisa mid la awoodo. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo macluuman, mid la garanayo, lilcaaqidayni, labada caaqid loo garanayo, ama labada caaqid waa inuu u noqdo shay macluuma oo la garanayo. Wayusaadu, waa la siyaadinayaa, filmacquudi calayhi, shayga lagu heshiinayo waxaa lagu siyaadinayaa, alladii macquudu calayhigaasoo yadkhuluhu ribaa, ribadu ay gasho, shartaani, laba sharti ayaa lagu siyaadinayaa. Wahumaa, labadaasi waxay yihiin alxuluulu, xaalli ahaansho, muddo inaan la sheegin, waataqaabudu, iyo kala guddoomid. Fa in kaana, haddii uu yahay shaygaa macquudu calayhiga ee ribadu ay gasho, haddii uu yahay yubaacu, mid la iibinayo, bijinsihi, jinsigiis lagu iibinayo, shuritat, waxaa la shardiyey sidaasoo kale almumaathalatu, isku mid ahaansho aydan noqode. Wayadkhulu ribaa, ribadu waxay gashaa, fii shay-ayni, laba shay. Alawalu, midka koowaad wuxuu yahay annaqdu, lacagta. Walahu, naqdigu wuxuu leeyahay jinsaani, laba jinsi. Wahumaa, labadaasi waxay yihiin addahabu, dahabka, waalfidatu, iyo qalinka. Wathaani, ka labaad, shayga labaad ee ribadu gasho, almatcuumu, wixii la cunayo weeyaan. Walahu, madcuumku wuxuu leeyahay ajnaasun, jinsiyaal, kahiiratun, badan. Sadaradaas kooban waxaa looga hadlay arribaa wixii ku saabsan. Ribadana baab dhan ama fasal dhan baa looga hadlaa, nusuus badan baana ku soo aroortay oo aad garanaysaa. Ribadu marka koowaad laba shay bay gashaa. Waxyaalaha ribadu ay gasho waa laba arrimood oo keli ah. Shayga koowaad wuxuu yahay annaqdu. Annaqdu waa lacag. Lacag haddii la yidhaahdana kutubta fiqhiga waxaa loola jeedaa aldahabu waalfida, waa dahabka iyo fidada. Waxyaalaha kale nooc walbo ay yihiin, ama macdan ha ahaadeen ama warqad ha ahaadeen, annaqdu soo geli maayaan ee waxay soo gelayaan badeecada. Waxyaalaha marka la qaybinayo, ashyaada lagu tasarufayo, waxay u qaybsamayaan naqdi iyo cardi. Naqdun wa cardun. Naqdigu waa lacag, cardiguna waa badeeco. Curuudu tijaara waa nagii soo marray, badeecooyinka ganacsiga. Marka annaqdu waa shayga koowaad ee ribadu ay gasho. Laba jinsi oo keliya ayuuna leeyahay oo ah addahabu waalfida. Dahabkuna waa jinsi, fidaduna waa jinsi. Shayga labaad ee ribadu ay gasho waa wixii la cuno. Wax allaale wixii dhuunta la mariyo, ama raashinka la cuno ha ahaadeen, ama ha loo cuno baahi qofka inuu ka tiro, ama faakihaysi ha loo cuno, ama ha ahaadeen waxaasi dawo qofku uu cunayo, ama raashin ha ahaadeen ama biyo ha ahaadeen, xataa biyaha caadiga oo qofku uu cabayo way soo gelayaan. Wax walboo dhuuntaas mara ee bani aadam uu cuno matcuum ayay soo gelaysaa, riba ayaa gasha. Ajnaas fara badan ayuu marka leeyahy, isagu ma koobmo oo waad fahmi kartaa. Raashin marka la yidhaahdo uu noocyo badan yahay: waa bariis, waa qamadi, waa galley, waa masago, waa salbuko, waa digir, noocyo kala duwan weeyaan. Haddii la aado waxyaalaha fawaakihda ah, waa cambe, waa babaay, waa timir, waa zabiib ama waa cinab, waxyaalahaasoo dhan, khudaarta fawaakihdoo dhan, khudaarta cagaaran laftirkeedu way soo gashay, waxyaalihii cabitaankaah oo dhan way soo galeen.
Wax walbo dhuunta la mariyo ayaa soo gelaya. Marka shay walbaahi waa jinsi gooniya. Bariisku waa jinsi, timirtu waa jinsi, digirtu waa jinsi, qamadigu waa jinsi, nooc walbaahi jinsi gooniya ayuu noqonayaa. Ribada marka waxaad fahamtay laba shay ayay gashaa. Shayga koowaad annaqdu, waa lacag, wuxuuna leeyahay laba jinsi oo ah dahab iyo fido. Shayga labaad wuxuu yahay almatcuumu, wixii la cunayo, jinsiyadiisuna way fara badan yihiinoo ma koobna. Axkaamteeda marka haddaad u timaado, asal ahaan ribo marka laga hadlayo beec baa laga hadlaya. Ribo marka laga hadlayo beec ayaa laga hadlayaa. Marka shuruud gaar ah ayaa la dejinayaa si beeca looga ilaaliyo ribadii. Beecu waxa uu ku saabsan yahay hadduu naqdi yahay, ribo inay gasho ayaa suurtagala. Haddii madcuum uu waxa beecu uu ku saabsan yahay ay yihiin, riba inay gasho ayaa suurtagala. Si looga ilaaliyo macquudu calayhigaas ribo looga ilaaliyo, shuruud dheeriya ayaa jirta. Shuruuddaasi iyada laftirkeedu laba xaalo ayay leedahayo. Shaygan macquudu calayhiga ah ee ribadu ay gasho, haddii jinsigiis lagu iibinayana saddex shardi baa u taalla. Haddii jinsigiis lagu iibinayo saddex shardi ayaa u taalla. Haddii jinsigiis aan lagu iibinayn ee jinsi kale lagu iibinayo, laakiin ay naqdi isla wada yihiin ama madcuum ay isla wada yihiinna, laba shardi baa u taalla. Tusaale ahaan, haddii dahab dahab lagu iibinayo saddex shardi baa u taal. Fida haddii fida lagu iibinayo saddex shardi baa u taal. Dahab iyo fida haddii la isku iibinayo laba shardi baa u taal. Madcuumka markaad u timaado, timir haddii timir lagu iibinayo nooceedu haba kala duwanaado, saddex shardiyaa u taal. Beriis haddii beriis lagu iibinayo noocoodu haba kala duwanaade, beriis hadday wada yihiin saddex shardiyaa u taal. Haddii laakiin timir iyo beriis laysku iibinayo laba shardiyaa u taal. Haddii ay noqoto dahab iyo beriis in laysku iibinayo, ribadu ma khusayso. Ribadu waxay imaanaysaa markii naqdi ay iskula jiraan ama madcuum ay iskula jiraan. Haddii labada ay ku kala jiraan ama ay ka wada baxsan yihiin, ribadu ma imaanayso. Ee shuruudii horeo beeca oo keliya ayaa lagu ekaanaya. Wayusaadu waa la siyaadiyaa fi lmacquudi calayhi, macquudu calayhiga alladii midkaasoo yadkhuluhu ribaa, ribadu ay gasho, waana midka dambeoo la sheegaye, shartaani, laba shardi ayaa lagu siyaadinaya. Wahumaa labadaasu waxay yihiin alxuluulu, xaalli inuu yahay caqdigu. Caqdiga waa inuu xaalli yahay. Xaalli waxaa loola jeedaa waa inaan muddo ama madal ama waqti waa inaan la sheegin. Wataqaabudu iyo kala qaadasho, kala guddoomid, meeshaas waa in lagu kala qaato. Oo maalan haddii dahab dahab lagu iibinayo, gabadhii dahabka haystoo isticmaashay dahab kale ayay doonaysaa inay ku bedelato. Shuruudii macquudu calayga ee shanta ahayd way u taallaa. Waxaa u dheeri ah alxuluulu, xaalli caqdigu waa inuu yahay. Dayn ma jirto, berri ayaan keenayaa ama saacad ka bacdi ayaan keenayaa ama xilli dambaan keenayaa ama waa lagu keenayaa kii kale, lama ogola. Hoo iyo hoo waa inay tahay. Sidoo kale waa in la kala qaato hoo iyo hoo iyadoo lagu ballamay, haddana iyadoo la kala qaadan meesha haddii lagu kala tago waa ribo, lama ogola. Sidoo kale dahab iyo fida haddii la isku gadayo, labadaa shardi way u taallaa. Waa in muddo aan la sheegin meeshiina lagu kala guddoomo. Sidoo kale madcuum iyo madcuum, beriis iyo beriis ama beriis iyo timir ama beriis iyo maaragtay digir, madcuum iyo madcuum haddii la isku gadayo labadaas way u taal. Fa in kaana haddii uu yahay macquudu calayhigaas ribadu ay gasho yubaacu in la iibinayo bijinsihi, jinsigiisii lagu iibinayo, shuridat waxaa la shardiyey almumaahalatu, isku mid ahaansho aydan. Dahab haddii dahab lagu iibinayo, shantii shardiyoo hore labadii hadda loogu daray, midkan kalena waa loogu daraya. Oo markii dahab dahab lagu iibinayo, xulul waa inuu jiro, taqaabudna waa inuu jiro, mumaahalana waa inay jirto. Mumaathala waa inay jirto, isku miisaan waa inay yihiin, 1 garaam ama ka yar waa inaysan ku kala duwanayn. Dahab iyo dahab markay tahay, fida iyo fida markay tahay waa isku jinsi. Dahab iyo fida laakiin waa laba jinsi. Madcuumka marka laga hadlayo, beriis iyo beriis ama digir iyo digir ama timir iyo timir iyo wixii la mid ah, haddii isku jinsi ay yihiin, shantii shardiyo hore iyo xuluul iyo taqaabud iyo mumaahalo, sideed shardi ayaa u xirnaanaysa.
Wayusaadu waa la siyaadiyaa fi lmacquudi calayhi, macquudu calayhiga, alladii midkaasoo yadkhuluhu ribaa, ribadu ay gasho, shartaani, laba shardi ayaa lagu siyaadiyaa. Wahumaa labadoodu waxay yihiin alxuluulu, muddo inaan la sheegin, waataqaabudu iyo kala guddoomid. Fa in kaana haddii uu yahay macquudu calayhigaasi yubaacu in la iibinayo bijinsihi, jinsigiis lagu iibinayo, shuritat waxaa la shardiyey almumaahalatu, isku mid ahaansho aydan noqode. Wayadkhulu ribaa, ribadu waxay gashaa fii shay-ayni, laba shay. Alawalu midka koowaad wuxuu yahay annaqdu, lacagtii. Walahu naqdigu wuxuu leeyahay jinsaani, laba jinsi. Wahumaa labadoodu waxay yihiin addahabu dahabka, waalfidatu iyo qalinka. Waathaani shayga labaad almatcuumu, wixii la cunayo weeyaan. Walahu matcuumku wuxuu leeyahay ajnaasun, jinsiyaal, kahiiratun fara badan. Halkaa marka iyadana waxaa lagu fahmay ribada wixii ku saabsanaa. Darsigana halkaa noogu jiro. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.